Saa'ilkan wuxuu leeyahay qabyaalad iyo qaraaba xiriirinta maxaa farqi oo u dhexeeya? Masalada qabyaalad iyo qaraabo xiriirin, qaraabadu qasab maaha horta inaad isku qabiil tihiin. Hooyada waa qaraabada kuugu dhow, qabiil kaley noqon kartaa. Qaraabada waxaa ka mida ree abtiga. Qaraabada waxaa ka mida dad ree xididkaa ah. Qaraabada waxaa ka mida dad gabdhaha walaalaha iyo gabadhaad dhashay iyo qabaa ka mida. Qaraabadu way ka badan tahay, waasacsan tahay qabiilka. Saa darteed farqiga koowaad ee u dhexeeyaay qabiilka iyo ama qabyaaladuna Soomaalidu say u taqaano waa dad xigta iyo abtir iyo qabiil iyo isku reer wadaaga bay ka timaadaa. Qaraabaduna waxaa qaraabo noqon kara dad qabaa'il kala duwan ah oo xataa isku jinsiyadba aan ahayn. Isagoo Soomaali ah uu Carab iyo caddaan labadaba qaraabo la noqon karaa. Abtiyaal bay qolo u noqon karaan, qolona xidid bay noqon karaan. Xataa inay isku luqad ku hadlaan qasab maaha reerahooda. Saa marka koowaad, saa darteed qaraabadu way ka guda weyn tahay qabyaaladda marka koowaad. Marka labaad, qaraabadu xiriirinteedu iyadoo xuduuddeeda sharciga iyo macsiinahan la eegayo waa wanaajin. Dad wax la taray, dad wanaag loo sameeyey, dad la soo dhoweeyey, dad la daryeelay. Qaraaba xiriirintu waa waxtar iyo wanaag gudbin waay iyo wax samo oo laga shaqeey. Qabyaaladuna waa xuma ka shaqayn. Qabiilka mahaya qabyaalad iyo qabiil. Qabiilku wax gacan kuugu jira ma aha. Ciddaad u dhalatay iyo qabiilkaad tahay waa qondo Ilaahay iyo doorashadiisa. Laakiin lama diidana shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu baa layidhi. Ilaahay baa qabaa'il idinka dhigay. Laakiin waxaa la diidan yahay waa qabyaaladda. Qabyaaladdu, ereyga markii qabyaalad la yidhaahdo cursiga Soomaaligiihi waa dad xumo isu garabsaday, dhalashana ka dhaxaysoo wadaaga, dhib iyo xumaatana garab isugu ah. Saa darteed waa wax xaaraam oo alcasabiya weeye. Saa darteed farqigaasaa u dhexeeya. Qaraaba xiriirinna waa sama iyo wanaag iyo waxtar iyo wanaajin iyo soo dhoweyn. Qabyaaladna waa dad abtir iyo reer wadaaga. Xadkay dooni marba ha joogta, marbay Soomaali joogtaa, marbay Soomaali joogtaa, marbay markaan dadaan Soomaali ahayn laga wada hadlaya waay. Markay Soomaali dhexdeed noqoto hoos bay usoo yardegtaa. Hadba qofka kale unugta abtirka ee la sheegto run iyo beenba aad isu kala dhow tihiin sida marka aad rumaysan tihiin, qofka aad xumaha garab ugu noqoto waama xaq la diidan yahay ama dulmi iyo xadgudub la wado baa qabyaalad la yidhaahdaa. Tanna waa dembiyada waaweyn, qofku inuu garab ugu noqdo waa dembi. Tanna waa ajirka waaweyn oo xiriirinta qaraabadu thawaabka iyo fadliga badan laga helo. Taas labada waa ku kala duwan yihiin. Wabillahi tawfiiq.